Maxaa cusub maanta? Soomaali waxay dhahdaa wixii cusub caalamkaa jecel, haye gabadha cusubna caashaqaa jecelaa la dhihi jiray. Like tahayga dhaquulina, subscribe-tana sidoo kale. Waa kasa Caasho waa idiin heesaa midin dhihino. Like tahayga dhaquulina, subscribe-tana sidoo kale. Hadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeed ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Like, shareka, commentiga waa xaggaaga. Waxaa idiin wadaa maanta, asxaabteeda, waa idin xiiso. Horta maalmahan ani idinka isma arkin, yacni ani idinka kaligaan ka hadlaya. Yaa iga maqanayo? Saaxiibka iga maqan, soo dhib ma lahaan, aniga jooga maanta. Waxaas caadi waaye. Markaas ani idinka inaan wada sheekaysanaa la rabaa, soo maahan? Aan wada dheer isla marno oo wax badan isla falanqeyno oo wax badan isla keenno oo wax badan aan ku dhahay hee isla aruurinaa la rabaa, soo maha asxaabe? Haa, saasaa la rabaa, sax. Sidaan iskula falanqeyn jirnay waayaha iyo wixii cusub, waayaha iyo wixii cusub. Maxaa cusub maanta? Soomaali waxay dhahdaa wixii cusub caalamkaa jecel, haye gabadha cusubna caashaqaa jecelaa la dhihi jiray. Hey, iga qaata, taas waa iga talo. Hadda waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa waxaa cusub, yacni wax ani igu cusub aan la yaabay. Waa laga yaabaa inaad idin la yaabi doontid, waa laga yaabaa adigan inaa yacni dhihi doontid waxaan maxay, wow, ama ka heli doontid. Yacni waa toddobaadkeenii amana maalmaheeni noo socdo waxyaalaha cusub aa idinla socodsiin lahaa. Hadday daawanaysid, fadlan like saar channelka, yacni videoga dadkesh like waa saari kartaa, comment hoos waa nooga soo bixin kartaa, wax walba I am ready, diyaara idin ahay aniga asxaabteeda aan jeclahay oo waxaan ku dhahay aan waqtiga la qaato, aan ku faano oo aan hee waa idin jeclahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa nin iyo yaan idinka hor dhicin, daawasho wacan.
Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan.
Wala nin iyo geela isla meereysanaya, ila meereyso aan maqli jiray. Waxaan ku dhahay nin iyo geel aa isla meereysanaya gaari korkiisa, wii wii wii. Waa waxyaalaha nagu cusubay maanta barnaamijkeena ka midka ah. Daawasho wacanaan ku leeyahay. Mar kale noogu celiyaa, waa ka hel runtii, aada uga helay.
Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan.
Waxaan ku dhahay la meereysan, la isla meereysan maayo. Waxaan ku dhahay Soomaali inaba caadi ma, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa ka helay, idinkana waa laga yaabaa inaad ka heli doontiin, waaba laga yaaba waa ka heleysaane. Like tahayga dhaquulina, subscribe-tana sidoo kale. Waa kasa Caasho waa idiin heesaa midin dhihino. Like tahayga dhaquulina, subscribe-tana sidoo kale. Hadduu codkayga lalaba kaa qabtay, liin waa soo qaadan kartaa haddaa soomantahay, laakiin Suuriya haddaa, laakiin aa sooneen, liin waa soo qaadan kartaa. Cod malyan dadka heesta loogu talagala camal ma ihi ya dhib malaa. Dad caadi iska heesaan sanadkan heesaha waxay iska noqdeen hadal caadi ah. Haddana waxaa noo wadaa nin oo waxaa jirta oo inaa idinkaga hordhac ma jecli, laakiin markaan daawano kadib aan faahfaahin ka bixinayna. Waxaa idin dhahay asxaabteeda qaaliga, runtii aada u qosli doontaa kan haddaad daawatid. Waysa u qoslay keliya xanuun. Waxaa ku dhahay naag buuran oo buuran, ninkii intay ku orday hab ku dhahday halkaas. Ninkii oo wuxuu iskaa miskiin iska caate ah, manaag buuran uu hayn karaa, rrrf intuu soo dhahay dig. Waxaan ku dhahay waxay isla dhaceen meel hoose iskula dhaceen. Ka warama naa tiim buurbuura iska ilaaliya. Waxaas aniga tiimka buurbuuran aan ku jiraa kowdhaha caay qaladna ii fahmin, aniga kamid ah tiimka buurbuuran markaas. Laakiin haddaa tiim buurbuurantaa waxaas camal ha sameynaya khaay.
Waa laga fiicaya xoogaa, waa fashilmay maahano dadka dhexdiisa oo dadka ay buuxaan. Haddaa inta oradida ninka aa hab ku dhahdid, waxaan ku dhahay ninka caatada uu kula soo dhaca, aa godka dhiin iskula dhahdiin, rafaad ma jiro he. Waxaan ku dhahay la iska ilaaliya anfaarahaas yaa had kadib. Asxaabteyda aan jeclahay, mar kale noogu celinaya se naagta ee ninka ugu boodeysa, yacni waa si kama yar, laakiin inaa ka bogtiinaa rabaa insha Allah.
Hey, y'all, come look at this.
No, caadi maa runtii. Waxaan ku dhahay tiim buuro iska ilaaliya waxaas yaa aniba tiimkaasa ku jira, laakiin xoogaa inaa miisaan isku yeeshid oo si tartiib ah lugahaaga hoostooda ka socotid oo qof habaadan ku dhihin si dhulka lagula galin, waayo meesha dad badanaa buuxa. Ninka fiirso caato iyo miskiinka waa ka xumaa runtii. Maxaa kaloo noo wadaa? Waxaa kaloo noo wadaa asxaabe, yacni gabar iyo wiil oo gaari isla saaran. Gabadha wax degaya iska dhigaysaa, markay degayso boorsadeeda le ninka wejiga wiw ugu siinayaan ku dhahay boorsadii ayadoo babanaysa babanaysa wejiga wiw loogu siinaa. Wuxuu sameyn doona nala fiirsada. Waxaan ku dhahay boorsadii aa wejiga dhaawaca loogu siiy, ayadoo iska socotaa ma ogo, gadaalay saas usii fiirinaysaa, asaga xarigaaba qoorta ugala qoorta intuu la rafaaday waqtigay noqotay. Runta hadaa fiirsatid waa qosli doontaa, waana ka heli doontaa barnaamijkan. Anaga waxyaalaha nagu cusub iyo waxyaalaha aan aragna waxaan jecelnahay asxaaba inaan idinla soo wadaagano oo aan idinla qaadano waqti, inaan idinla qaadano. Weli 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 faanoole fari kama qodna aan maqli jiray, faanoole fari kama qodna la daawada marka labaad. Runtii waa arrin aada u weyno. Waxaa kaloo asxaabi baryahan soo baxay, gabdhihii iyo nimanka markay isguursanayaan, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay markay gabadha iyo wiilka isguursanayaan, yacni oo laisku meherinaayo, odayaala soo fadhiistaan, soo maahan? Odayaala soo fadhiistaan, ninka oo sheeqa oo gabadha meherinaya soo fadhiista, ninkii kalena wuu soo fadhiistaa. Waxaan ku dhahay cudurkan hadda jira dhib uu noo keenay. Ninka iyo labada nin, ninka yacni sheeqa iyo wiilka wax lagu meherinayo, gacanta isa saari jireen oo isa salaamin jireen, saan iyo isdhihi jireen. Waano maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan waxaas. Waxaan ku dhahay ila dhegeysta wiilkan oo gabar lagu meherinayo iyo sida ay sheekadu tahay, yacni xaalka siduu isku bedelay.
Waris Warfaa Warsamaan kugu meheriyee, ma aqbashay?
Ha, laakiin dee sheekh soo gacanta iyo sutilis qaban jiray ma.
Iska aqbal adigu, waa ansaxayaa. Maxaan
Wuxuu dhahay sheekh soti gacanta la isqaban jiray ma ahan, heblaayo hebel aan kugu meheriyey, ma ansaxo, yacni ma aqbashay aan dhahay. Wuxuu dhahay sheekhow sootii gacanta la isqaban jiray ma ahan. Wuxuu dhahay waxaas aday shaqadaada ma ahan, iska ansaxaa lagu dhahay. La dhegeysto, waa sheeko qosol badan runtii, waa waxyaalaha hadda jiro. Cudurkaana dhibaatooyinka uu noo keenaa kamid ah inaysan dadka istaaban karin, isa salaami karin, hab isa siin karin, sida hore laisku ahaan karin, laisku imaan karin inta badan.
Samaynaa bilaaya dhacday, coronavirus bilaaya dhacday. Waris Warfaa Warsamaan kugu meheriyee, ma aqbashay?
Marka bilaa gac.
Qabiltu dhade, maxaa naga eegin? Ma malakamoodki waa kuu muuqday?
Maya, ma xumee, waa qabiltu waa oranayaa, laakiin dee shiikh de marka ma hubtaa, ma ansaxayaa?
Waa ansaxayaa, iska wad adigu qabiltu.
Wuxuu dhahay sheekh marka ma hubtaa, ma ansaxay, yacni maa qabilta oratidaa lagu dhahay, yacni maa qabiltu dhahdid si oo guurkaaga oo u suurtagalo. Wuxuu dhahay ma ansaxayaa dee isoo gacanta la isqabanin. War malakumooda maa kusoo ila tahay. Runtii waxaan ku dhahay waxyaalaha hadda xanuunadan ay keenana kamid ah, waxyaalaha hadda adduunka jira kamid ah inaan laisku imaan karin, inaan yacni inaan laisku imaan karin, inaan la wada kulmi karin, inaan aroos la dhigan karin, inaa Waxyaalo badan oo keena xanuunkan oo dadka kala fogeynaya dadka badan, yacni dad meelaha iskugu yimaada lama rabo, lamana ogolo. Iska ilaaliya, ha isku salaamin qof, xanuunka ha isku keenin. Waxa kaleeto oo haddana cudur kaleeto oo China ka bilowday, kan intuu ka yimaaday China noogu yimaaday, balaayo indho yar yar. Haddana mid ka daran kaasaaba yimaadayba. Maxay tahay kaasna? Bal ila socdo, ila daawada kaasna wuxuu yahay, aan isla aragno.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaal, waa mucjiso soo daahirtay oo ka soo daahirtay qaaradda Eshiya. Waa cayayaankaasi, cayayaankaa yar waa uu ku qaniinayaa, isla markaabaad dhimanaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal u fiirsa magaaladanu kusoo degay cayayaankaasi. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay baa garanaya ciidamadiisa yaryarka iyo waaweynka cidda u dirayo. Walaal, bal u fiirso, dunidu waxay ka cabaadaysay xanuun la idhaahdo coronavirus. Bal kan u fiirso halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga yimid. Waa cayayaankaa yaryar magaaladaas kusoo degay. Waa kaas, waa ku qaniinayaa, isla markaabaad dhimanaysaa. Waa uu ku qaniinayaa. Kuwaas dadkii jiifa waa kaa gabadha, waa qaniinaya, waa qaniinaya.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaasay noogu eg tahay, yacni intaasay noogu eg tahay, waayo xanuunkan shalay toolo ayagu noogu yimaaday, adduunka dhan uu ku faafay, dhibaatooyin badan uu noo geystay, dad badanaa naga dhamaadeen. Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta noolna Allah u naxariista. Runtii haddana waxaa yimaada mataqaanahe shinnida uu la egyahay. Hadda waxaan Ilaahay ciidamadiisa horta isagaa garanaya, isagaana yani Ilaahay haduu soo adeegsaday. Ilaahay waxaan ka magan galnay inuu naga qabto dhammaanteena. Waxaan ku dhahay waa wax shinnidii uu la egyahay, shinnida ha la ekaado ma xumee. Waxaan ku dhahay wuu ku qaniina, nafta lay ka baxay, magaalada dhan dadkeeda dhulkay daadsan yihiin. Asxaabay, xilli xunaa lagu jira, hal isku duceeya. Ha, waxaan ku dhahay aan isku duceyna, Ramadaanka 10-ka dambaa lagu jira, ducada way ansaxmaysaa, aan isku duceyna. Noo soo duceeyna idinkana, annagana idiin soo duceyna inuu Ilaahay kheyr ka dhigo. Oo bahalkan shartiisa waxaan ku dhahay xanuuna laga cararayo oo dad laysku daaranayo meeshuu maray neeftii waxaas. Haddana waxaa imaadee wax la qanii ku qaniinayo ee wallaahi awoodda Ilaahay way weyn tahay, wax walbuuna sameyn karaa. Ilaahayse ha naga qabto, Ilaahan ka magan galnay shartooda. Balaayada ayaga le Allah ku ekey, ayaga leeba noo keeneen China balaayo indhi yarin ku dhacad. Maxaa murugtaan gelinaysiin idinka? Adduunkaaba koob noogu dhigteenbe, mar nala saaro bandow. Raalli ahaada, inta agta jida laamiya maro baabuurta ay maraayaan. Markaas adduunkaaba koob noogu dhigteenbe, bandow marna la geliyo mar oo adiga bismillah, ilaahan iga magan galnay shartiina. Degdega haddana wax u qaybinaysiinaaba niigala yaabay baani deg dhen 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 adduunka afartiisa koon hal maraa la gaarsiinaan ku dhahay. Waxaa idin leeyahay asxaabe, ilaahan ka magan galnay xanuunada socda iyo balaayadaas. Waxaan ku dhahay channelka hadaa ku cusub subscribe saar, wax walbo cusub insha Allah waa nagala soconaysaa. Waxyaalaha aan la yaabno waa igala soconaysaa. Waxyaalo kale haddaa idinka haysiin waa iisoo diri kartiin. Taleefankeyga waxaa idinkugu soo qorayaa hoos. Waxaan ku dhahay waxaa la yaabta waa iisoo diri kartaa. Instagramkeyga waa soo booqan kartaa, waxaa ku qoran Ilays Beauty Product aa iigu qoran. Snapchatkeyga waxaa iigu qoran Caish Life Style, waa iga soo yacni Facebookkeyga sidoo kale Caish Life Style aa iigu qoran. Meelahaas dhan waa igala soo xiriiri kartaa, oo Instagram, Snapchat, Facebook, waxaas dhan waa igala soo xiriiri kartaa si aad taladaada wacan aa noola qaybsatid. Waxaan ku dhahay follow hala isoo dhahay asxaabe, wax follow la isdhahay. Instagramka follow hala isoo dhaha, Snapchatka sidoo kale, waxaan ku dhahay Facebookana sidoo kale. Waxaa yani wixii muhiim aa aragtid xagga waa igala soo xiriiri kartaa, waana igala soo socodsiin kartaa. WhatsAppka sidoo kale, TikToka sidoo kale, Caisha Life Style noogu qoran, isagana waa follow waa soo dhihi kartaa. Waxyaalaha cusub insha Allah waa idinla wadaagayaa, wax walba oo yacni wax walba oo aniga igu cusub ama aan arka ama inaa idinla soo wadaaga aniga kaligeyga iyo ani idinka maahano. Wuu saa camal iskula soo fadhiisanayna waqti badan, saa camal aan wada sheekeysanayna, saa camal aan iskugu imaanina, saa camal ahee aan farxad u wada qaadanina, aan sheeko u wada qaadanina, aan u wada kaftameynaa, aan u wada qosleynaa, aan u wada hee aan u wada qosleynaa.
Waana wada faraxsananayna dhammaan asxaabteeda meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan idiin rajeynaa inaa farxad ku noolaatiin, inaa yacni dad faraxsanaa noqotiin. Haye, anin aan faraxsanaado, idinkana ila faraxsanaado, aan isla faraxsanaana. Arrin xun miya? Maya. Waxaa idin leeyahay bye bye, asraac.